Maamulka jaamacadda Ibraahim Barre University ee degmadaasi Garadag oo saaka TV-ga qaranka ku booqday xafiiskooda ayaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka ugu bushaareeyey inay jaamacaddu qaadanayso dufcaddii ugu horreysay, islamarkaana ay isdiiwaangelintu ka socoto xafiiska jaamacaddaasi. Khadar Cilmi Bare ayaa isagu ka warbixiyey halka ay waxu marayaan, isagoo arrintaa ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hambalyo u wada dirayaa dhammaan ardaydii dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada sare ka wada baxday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa future khayr qaba, insha Allahu tacaala. Sidaad media hore uga aragteen, 10-kii bishii sideedaad 2023-kii waxaa laga furay ama laga dahfuray magaalada Garadag jaamacadda Ibrahim Bare University ay loo soo gaabiyey IBU. Maantana waxaanu halkan ka iclaaminaynaa in uu isqoritaankii iyo registrationkii jaamacaddu uu bilaabmay, muddana socday, ardayduna ay iska diiwaan gelin karto cambuska ay timaado magaalada Garadag, sidoo kalena ay iska diiwaan gelin karto website-ka jaamacadda oo ah ibareuniversity.net, ay iska diiwaan gelin karto. Jaamacaddu, sidii hore loo sheegay amaad miidiyaha ka aragteen, waxaa focuskeedu yahay inay sanadkan saarto afar faculty ay ku bilowdo jaamacaddu. Faculty koobaad oo ah electro electronic engineering, IT, environmental science iyo geology. Intaa waxaa u dheer in luqadda Ingiriisida oo si gaara loo dhigi doono, macalimiin ajanabiya iyo macalimiin Soomaaliya iyo macalimiin dabadeedba ay dhigi doonto, iyadoo ay macalimiinta jaamacadda wax ka dhigayaan ay yihiin macalimiin ilaa dhowr iyo toban arday macalin ah, sideed ka mida ay dabadaha wax ka soo dhigayaan, sida wadanka USA, Maraykanka, England iyo Imaaraadka ay ka soo dhigayaan, macalimiinta kalena ay joogaan cambuska jaamacadda joogaan. Intaa waxaa u dheer jaamacadda inay dhigi doonto short courses sida Linuxka, Ciscoda, Microsoftka, AWS-ka ama Amazon Web Service-ka. Sidoo kalena ay bilaabayso semesterkan koorso ay ugu talagashay dadka jaamacadaha ka baxay iminkana ku shaqeeya businesska, oo ay ugu talagashay project management oo kale, ay ugu talagashay inay ku qaataan muddo kooban, imtixaankoodana ku galaan, project managementkoodana ay ku qaataan. Waxaan rajeynayaa inay ardaydu iska soo diiwaangelin doonto, insha Allahu tacaala.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.